Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay hubka Shiinuhu siiyey Soomaaliya. Waxaanuu xildhibaanku ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ku xadgudubtay cunaqabataynta hubka ee saarnayd, isagoo Qaramada Midoobeyna ugu baaqay inay tallaabo ka qaadaan dowladda Soomaaliya. Waana kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Sidii aynu la soconno, wadankii hore loo odhan jiray Soomaaliya cunaqabateyn baa dhinaca hubka ka saareyd. Waxaanay u muuqataa in dowladda Xamar ay cunaqabateynta beryahaba ay jebinaysay. Maantoo qura maaha, maalin walba way jebisaa. Sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa in dee arrintaa ururka xasaradaha adduunka u qaabilsan International Crisis Group iyo Qaramada Midoobay golaha amniga u qaabilsanayba arrintaa ay tallaabo ka qaadaan, waayo waa tallaabo sharci jebina. Waxaananu halkan mowqifka iyaga arrimaha ku aadan aanu doonaynaa inaanu ka muujino. Waxa weeyaan, annagoo ah guddida golaha wakiilada u qaabilsan ama ugu qaybsan dhinacyada arrimaha amniga, difaaca iyo arrimaha gudaha, waxaanu caddaynaynaa inaanu la soconno safarka madaxweynuhu ku joogo waddanka Maraykanka iyo waxyaabaha u qabsoomay, isla markaana aanu ku taageersannahay xilligan oo ah xilli adduunyada ay ka jiraan howlo badan oo dhinaca geopoliticska ah ama siyaasadaha caalamiga ah. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee ku saabsan iskaashiga iyo waxwada qabsiga waddanka Maraykanka oo ah waddan weyn oo Somaliland wada shaqeyn dhow oo taariikhiya la leh, kana mid ahaa wadamadii Somaliland aqoonsaday 26-kii Juun 1960-kii, isla markaana tahniyad uga helay dowlad ahaan iyo shakhsiyada caana oo Maraykanka ka mid ah, sida ninkii la odhan jiray Doctor Martin Luther King. Waxaanu maanta la soo dhaweyneynaa wax wada qabsiga iyo wada tashiga dhex maray wafdiga Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Guddi ahaana waxaanu diyaar u nahay inaanu doorkayaga ka qaadano fududeynta iyo loo ka shaqeynta wixii nagaga soo aadan waajib ahaan xidhiidhada iskaashiga ee dhinaca, gaar ahaan dhinaca amniga iyo arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka, haddii ay noqoto wixii in xeerar wax wada qabsi la samaysto iyo haddii ay noqoto dhinaca iskaashiga amniga. Guddi ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu waajibkayaga arrintaa ka gudano. Ilaa iyo imika halka wax marayaana waanu la soconnaa, waanana ku berber taagannahay. Sideedabana adduunyada oo dhan waddan waliba dhexdiisa aragtiyo kala duwan iyo mawqifyo kala duwan buu leeyahay, laakiin siyaasadda arrimaha dabaddu waa mid aan lagu qaybsamin, iyadoo laga duulayo ilaalinta mabda'a weyn ee danta qaranka. Sidaa darteed waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu dhigayaga baarlamaanka Congresska ee Maraykanka aanu si dhow diyaar ugu nahay inaanu la shaqeyno. Sidoo kale waxaanu diyaar u nahay guddiyada amniga iyo difaaca ee labada aqal ee Maraykanka inaanu guddi ahaan anaguna la shaqeyno. Wafdiga iyaga iyo mawaaqiiftiisana waanu la soconnaa, waananu taageersannahay. Ugu dambeynna waxaanu halkan tahniyad u marinaynaa wafdiga Maraykanka inaga joogay madaxweynuhu hogaaminayo. Waananu ku niyadsannahay ilaa imika waxaa u qabsoomay, waananu ku berber taagannahay. Ujeedadeena shirka jaraa'id aynu maanta xafiiska ugu qabanay waa intaa.
Hubkan iyo gaadiidka militariya ee dowladda Shiinuhu siisay Soomaaliya ayaa ku soo aadayay xilli xukuumadda Somaliland la safatay dowladda Maraykanka oo ay Shiinaha isku hayaan dana fara badan.